Si ballaadhan loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen shirkadaha soo dejiya sharaabka Royal V iyo Alrayaan Group oo maanta si wada jira gudaha magaalada Boorama ugu qabtay munaasabad aad u sarreysa oo ay ugu talagaleen macaamiishooda inay ku guddoonsiiyaan bakhtiyaa nasiibyo kala duwan oo ay shirkadu jaanis uga dhigtay guud ahaanba inay ku abaalmariso macaamiisha kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland. Abaalmarinada kala duwan ee Royal V iyo Alrayaan Group maanta ay ku wareejiyeen macaamiisha kala duwan ay soo bandhigeen ayaa waxaa ka mid ah gaadhi nooca raaxada oo Crown iyo qalabka kala duwan ee loo isticmaalo guryaha iyo xafiisyada kala gedisan. Haddaba xafladii lagu soo bandhigayay bakhtiyaana ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, sanaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan iyo guud ahaanba macaamiisha iyo madaxda kala duwan ee shirkadaha Royal V iyo Alrayaan Group. Ugu horeynba waxaa faahfaahin halkaasi kaga bixiyey ujeedka maanta gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdilqaadir Suldaan Cilmi Rooble Cilmi Kabaal oo iyo Sahal Xaaji Cabdi Xasan Tukaale oo isagu ah madaxa suuqgeynta ee shirkadahani.
Royal Food waa shirkad laga leeyahay wadankan ama Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal. Royal Food wuxuu ka shaqeeyaa caalamka 23 wadan oo Afrika ah. Royal Food ma keeno oo keliya saalkan aad ku aragtaan sharaabka Royal V, 24 item oo kale oo raashin ah oo bili aadan waxa uu quuto oo dhan buu sameeyaa.
Maanta si wada jira oo wanaagsan aanu la wada faraxno oo maanta aanu kala qayb qaadano bakhtiyaan nasiibka aan ugu talagalnay inay qofkii ku guulaysta maanta aanu guddoonsiino, sida xaggan ku xusan gaadhi iyo alaabooyin fara badan oo badan. Marka annagu waxaan maanta diyaar u nahay inaan macaamiisheeda sharafta leh aanu si wanaagsan aan ula wada faraxno. Baa leeyahay aabba, horumarka aad gobolka aad ka wado halkaa ka sii wad, Ilaahayna ha kula garab galo insha Allah.
Sidaasi oo kalena sanaadiintii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Group oo Xaaji inagala jooga halkan, Xaaji Cabdiraxmaan, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Runtii waxa weeye annagu waxaanu jecel lahay xaajiga laftiisa kambaniyaasha uu mas-uulka ka yahay dad badan baa ka shaqeeya, dad badan bay wax ka soo galaan. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan isaga ayaan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay dhallinyarada hal qodob baan ka dardaarmaya: waxaad inaga ilaalisaan, waxa weeye arrin ina wada taabanaya weeye, sekada hal inaga ilaaliya. Xaqullaha waxaad u bixiseen ama shaxaadka Ramadaanta waxaad u bixiseen seke gudi mayso.
Gudoomiyaha guud ee shirkadaha Royal V iyo Alrayaan Group ee Somaliland, Xaaji Cabdi Xasan Tukaale, ayaa isaguna ugu dambeyn ku wareejiyey macaamiishiisii kala duwaneyd ee bakhtiyaa nasiibka ku guulaysatay.
Bakhtiyaa nasiibka ciddii ku guulaysatay oon abaalmarinteedii siinayno, halkan waxaan ku bixinaynaa gaadhigii ciddii ku guulaysatay oo ah Jirde Store. Iminkana muftaaxii iyo buuggiisiiba iyo mulkiyaddiiba uu ku guddoonsiin doono maayarka magaalada Boorama.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Royal V iyo shirkadda Real Group sida wanaagsan ay macaamiishoodii wax ugu soo celiyeen. Marka ganacsiga laftiisu calooloday buu u baahan yahay. Shirkaddanna waan soo dhoweynaynaa, waa shirkad gobolka laga leeyahay, waa dhalinyar dadaashay, waa dhalinyarta magaca u soo hoysay gobolka.
Ugu dambayna madashan waxaa soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo bakhtiyaa nasiibkan ay qabteen labadaa shirkadood. Cadaalad bayna u dhacday, waana arrimaha loo baahan yahay in cadaalad ahaanta aynu sidaa u aragno.
Waa Horri Axmed Horri, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.